Qofka ugu xun oo wax loo sheegto waa midka markaa u timaadid aad wax dhahdid, "Dhibtaasa igu dhacday, anigana taasa i haysata." Don't do this, please, because waxaa laga yaabaa sometimes horta qofkan waxaa u muujinaysaaba, yacni dhibta kugu dhacday waa laga weyn yahay, taydaaba ka weyn, anigana midaas ay haysata. Tiisa waa yareynaysaa kow. Second, qofkan waxaa laga yaabaa inuusan u baahnayn baxal ama, magaranaysaa, mushkilad kale inuu dhageysto. Only inuu u baahan yahay waqti yar aa siisid dhegeysi ah oo aa ku dhegeysatid, attentionkaaga aa siisid. Hadalkaas uu hadlaya waxaa laga yaabaa all waxa u baahan yahay inay intaas tahay. So marka hadduu qof kuu yimaado, please guys, uu wax kuu sheeganayo, uu dhib ka sheeganayo, wax walba ku haysta, adig dhan dhinac iska dhig. Saaxiibka hadduu yahay, haddii qofka nolosha wadaagtaan uu yahay, whatever qofkaas uu yahay, weliba gaar ahaan gabdhaha, hadduu qof kuu yimaado oo saaxiibada kuu timaado, wiilka ku qabo kuu yimaado, uu mushkilad kuu sheegto, "Anigaba taas ay haysto ku darsanaa," kula daarashada joojiya. Kula daarashada aad kula daaranaysid qofkan, okay, dhib ba ku haysta, we know, laakiin qofkan dhegeysi, attention u baahan yahay, waqtigiisa gaarka u baahan yahay. You understand that? You have to understand that dad hore u fahansaneen, because it is important. Waana aragnaa kulligeen, waa hubaa inaan wada aragno. Qofka bini aadanka ah markuu culays dareemayo wuxuu u baahan yahay waqti lagu dhageysto, wuxuu u baahan yahay attention yar, wuxuu u baahan yahay "It will be okay" inaa ku dhahdid bas. That's it. So waa rajeyna, guys, inaa saas noqotaan, insha Allah tacaala. Ramadaan mubaarak. Qofka ugu xun oo wax loo sheegto waa midka markaa u timaadid aad wax dhahdid, "Dhibtaasa igu dhacday, anigana taasa i haysata." Don't do this, please, because waxaa laga yaabaa sometimes horta qofkan waxaa u muujinaysaaba, yacni dhibta kugu dhacday waa laga weyn yahay, taydaaba ka weyn, anigana midaas ay haysata. Tiisa waa yareynaysaa kow. Second, qofkan waxaa laga yaabaa inuusan u baahnayn baxal ama, magaranaysaa, mushkilad kale inuu dhageysto. Only inuu u baahan yahay waqti yar aa siisid dhegeysi ah oo aa ku dhegeysatid, attentionkaaga aa siisid. Hadalkaas uu hadlaya waxaa laga yaabaa all waxa u baahan yahay inay intaas tahay. So marka hadduu qof kuu yimaado, please guys, uu wax kuu sheeganayo, uu dhib ka sheeganayo, wax walba ku haysta, adig dhan dhinac iska dhig. Saaxiibka hadduu yahay, haddii qofka nolosha wadaagtaan uu yahay, whatever qofkaas uu yahay, weliba gaar ahaan gabdhaha, hadduu qof kuu yimaado oo saaxiibada kuu timaado, wiilka ku qabo kuu yimaado, uu mushkilad kuu sheegto, "Anigaba taas ay haysto ku darsanaa," kula daarashada joojiya. Kula daarashada aad kula daaranaysid qofkan, okay, dhib ba ku haysta, we know, laakiin qofkan dhegeysi, attention u baahan yahay, waqtigiisa gaarka u baahan yahay. You understand that? You have to understand that dad hore u fahansaneen, because it is important. Waana aragnaa kulligeen, waa hubaa inaan wada aragno. Qofka bini aadanka ah markuu culays dareemayo wuxuu u baahan yahay waqti lagu dhageysto, wuxuu u baahan yahay attention yar, wuxuu u baahan yahay "It will be okay" inaa ku dhahdid bas. That's it. So waa rajeyna, guys, inaa saas noqotaan, insha Allah tacaala. Ramadaan mubaarak. Qofka ugu xun oo wax loo sheegto waa midka markaa u timaadid aad wax dhahdid, "Dhibtaasa igu dhacday, anigana taasa i haysata." Don't do this, please, because waxaa laga yaabaa sometimes horta qofkan waxaa u muujinaysaaba, yacni dhibta kugu dhacday waa laga weyn yahay, taydaaba ka weyn, anigana midaas ay haysata. Tiisa waa yareynaysaa kow. Second, qofkan waxaa laga yaabaa inuusan u baahnayn baxal ama, magaranaysaa, mushkilad kale inuu dhageysto. Only inuu u baahan yahay waqti yar aa siisid dhegeysi ah oo aa ku dhegeysatid, attentionkaaga aa siisid. Hadalkaas uu hadlaya waxaa laga yaabaa all waxa u baahan yahay inay intaas tahay. So marka hadduu qof kuu yimaado, please guys, uu wax kuu sheeganayo, uu dhib ka sheeganayo, wax walba ku haysta, adig dhan dhinac iska dhig. Saaxiibka hadduu yahay, haddii qofka nolosha wadaagtaan uu yahay, whatever qofkaas uu yahay, weliba gaar ahaan gabdhaha, hadduu qof kuu yimaado oo saaxiibada kuu timaado, wiilka ku qabo kuu yimaado, uu mushkilad kuu sheegto, "Anigaba taas ay haysto ku darsanaa," kula daarashada joojiya. Kula daarashada aad kula daaranaysid qofkan, okay, dhib ba ku haysta, we know, laakiin qofkan dhegeysi, attention u baahan yahay, waqtigiisa gaarka u baahan yahay. You understand that? You have to understand that dad hore u fahansaneen, because it is important. Waana aragnaa kulligeen, waa hubaa inaan wada aragno. Qofka bini aadanka ah markuu culays dareemayo wuxuu u baahan yahay waqti lagu dhageysto, wuxuu u baahan yahay attention yar, wuxuu u baahan yahay "It will be okay" inaa ku dhahdid bas. That's it.
So waa rajeyna, guys, inaa saas noqotaan, insha Allah tacaala. Ramadaan mubaarak. Qofka ugu xun oo wax loo sheegto waa midka markaa u timaadid aad wax dhahdid, "Dhibtaasa igu dhacday, anigana taasa i haysata." Don't do this, please, because waxaa laga yaabaa sometimes horta qofkan waxaa u muujinaysaaba, yani, dhibta kugu dhacday waa laga weynyahay, taydaaba ka weyn, anigana midaas ay haysata. Tiisa waa yareynaysaa kow. Second, qofkan waxaa laga yaabaa inuusan u baahnayn baxal ama, magaranaysaa, mushkilad kale inuu dhageysto. Only inuu u baahan yahay waqti yar aa siisid dhegeysi ah oo aa ku dhegeysatid, attentionkaaga aa siisid. Hadalkaas uu hadlaya waxaa laga yaabaa all waxa u baahan yahay inay intaas tahay. So marka hadduu qof kuu yimaado, please guys, uu wax kuu sheeganayo, uu dhib ka sheeganayo, wax walba ku haysta, adig dhan dhinac iska dhig. Saaxiibka hadduu yahay, haddii qofka nolosha wadaataan uu yahay, whatever qofkaas uu yahay, weliba gaar ahaan gabdhaha, hadduu qof kuu yimaado oo saaxiibada kuu timaado, wiilka ku qabo kuu yimaado, uu mushkilad kuu sheegto, "Anigaba taas ay haysto ku darsanaa," kula daarashada joojiya. Kula daarashada aad kula daaranaysid qofkan, okay, dhib baa ku haysta, we know, laakiin qofkan dhegeysi, attention u baahan yahay, waqtigiisa gaarka u baahan yahay. You understand that? You have to understand that dad hore u fahansaneen, because it is important. Waana aragnaa kulligeen, waa hubaa inaan wada aragno. Qofka biniaadanka ah markuu culays dareemayo wuxuu u baahan yahay waqti lagu dhageysto, wuxuu u baahan yahay attention yar, wuxuu u baahan yahay "It will be okay" inaa ku dhahdid bas. That's it. So waa rajeyna, guys, inaa saas noqotaan, insha Allah tacaala. Ramadaan mubaarak. Qofka ugu xun oo wax loo sheegto waa midka markaa u timaadid aad wax dhahdid, "Dhibtaasa igu dhacday, anigana taasa i haysata." Don't do this, please, because waxaa laga yaabaa sometimes horta qofkan waxaa u muujinaysaaba, yani, dhibta kugu dhacday waa laga weynyahay, taydaaba ka weyn, anigana midaas ay haysata. Tiisa waa yareynaysaa kow. Second, qofkan waxaa laga yaabaa inuusan u baahnayn baxal ama, magaranaysaa, mushkilad kale inuu dhageysto. Only inuu u baahan yahay waqti yar aa siisid dhegeysi ah oo aa ku dhegeysatid, attentionkaaga aa siisid. Hadalkaas uu hadlaya waxaa laga yaabaa all waxa u baahan yahay inay intaas tahay. So marka hadduu qof kuu yimaado, please guys, uu wax kuu sheeganayo, uu dhib ka sheeganayo, wax walba ku haysta, adig dhan dhinac iska dhig. Saaxiibka hadduu yahay, haddii qofka nolosha wadaataan uu yahay, whatever qofkaas uu yahay, weliba gaar ahaan gabdhaha, hadduu qof kuu yimaado oo saaxiibada kuu timaado, wiilka ku qabo kuu yimaado, uu mushkilad kuu sheegto, "Anigaba taas ay haysto ku darsanaa," kula daarashada joojiya. Kula daarashada aad kula daaranaysid qofkan, okay, dhib baa ku haysta, we know, laakiin qofkan dhegeysi, attention u baahan yahay, waqtigiisa gaarka u baahan yahay. You understand that? You have to understand that dad hore u fahansaneen, because it is important. Waana aragnaa kulligeen, waa hubaa inaan wada aragno. Qofka biniaadanka ah markuu culays dareemayo wuxuu u baahan yahay waqti lagu dhageysto, wuxuu u baahan yahay attention yar, wuxuu u baahan yahay "It will be okay" inaa ku dhahdid bas. That's it. So waa rajeyna, guys, inaa saas noqotaan, insha Allah tacaala. Ramadaan mubaarak. Qofka ugu xun oo wax loo sheegto waa midka markaa u timaadid aad wax dhahdid, "Dhibtaasa igu dhacday, anigana taasa i haysata." Don't do this, please, because waxaa laga yaabaa sometimes horta qofkan waxaa u muujinaysaaba, yani, dhibta kugu dhacday waa laga weynyahay, taydaaba ka weyn, anigana midaas ay haysata. Tiisa waa yareynaysaa kow. Second, qofkan waxaa laga yaabaa inuusan u baahnayn baxal ama, magaranaysaa, mushkilad kale inuu dhageysto. Only inuu u baahan yahay waqti yar aa siisid dhegeysi ah oo aa ku dhegeysatid, attentionkaaga aa siisid. Hadalkaas uu hadlaya waxaa laga yaabaa all waxa u baahan yahay inay intaas tahay. So marka hadduu qof kuu yimaado, please guys, uu wax kuu sheeganayo, uu dhib ka sheeganayo, wax walba ku haysta, adig dhan dhinac iska dhig. Saaxiibka hadduu yahay, haddii qofka nolosha wadaataan uu yahay, whatever qofkaas uu yahay, weliba gaar ahaan gabdhaha, hadduu qof kuu yimaado oo saaxiibada kuu timaado, wiilka ku qabo kuu yimaado, uu mushkilad kuu sheegto, "Anigaba taas ay haysto ku darsanaa," kula daarashada joojiya. Kula daarashada aad kula daaranaysid qofkan, okay, dhib baa ku haysta, we know, laakiin qofkan dhegeysi, attention u baahan yahay, waqtigiisa gaarka u baahan yahay. You understand that? You have to understand that dad hore u fahansaneen, because it is important. Waana aragnaa kulligeen, waa hubaa inaan wada aragno. Qofka biniaadanka ah markuu culays dareemayo wuxuu u baahan yahay waqti lagu dhageysto, wuxuu u baahan yahay attention yar.
Wuxuu u baahan yahay "It will be okay" inaa ku dhahdid bas, that's it. So waa rajeyna, guys, inaa saas noqotaan, insha Allah tacaala. Ramadaan mubaarak.